Kulanti wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa 15-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar. Wararkana waxaa ugu waaweyn labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ku soo wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib kulamo ka soo bilowday dalka Imaaraadka Carabta. Shirarka halkaas ay ka bilaabi doonaan dhinacyada ku sugaya halkaasi shirarka ka qaybgalaya mucaaradka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe wuxuu qaatay go'aan in doorashada soo socota 2026 si bilaa shuruuda loo dhiso Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi waxaa geedfadha waa Imaaraadka Carabta. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xamse Cabdi Barre caawa ayuu warbaahinta hor imaanaya, su'aale ayaa la weydiin doonaa. Arrinta Jubbaland ayaa ugu weyn qodobada isha lagu haya ka hadalkiisa. Suldaankii lagu dilay gobolka Sanaag oo faahfaahino kale hordhacay ka soo baxayaan, gaarigiisa waxaa ku xirnaa GPS lagula socday halka uu joogay. Saddex habeen ayaa la baadigoobaya ka hor dilkiisa. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mida xildhibaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Arrintaas wuxuu ku sheegay in laga soo maleegay Boosaaso, isaga iyo Danina ku soo kala tageen kir iyo kir kulankii ugu dambeeye ka dhacay Boosaaso. Warbixin uu ka yacni xog uu ku dusiyey ayaan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogganna waxay ka socdaan Raaskambooni. Jubbaland ayaa halkaasi ciidamo xooggan geysay. Kooxda Shabaab ayaa laga cabsi qabay halkaasi inay la wareegaan garoonka Raaskambooni. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Ku soo biira boggeenna YouTube-ka ee Suldaan TV haddii aadan horay uga mid ahayn. Waad mahadsanta. Waxaynu ku bilaabaynaa labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa si wada jira inay u gaaraan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Nairobi waxaa ku sugan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho sida ugu badan, kuwaas oo dalka ka baxay dhowaan. Kulamo gaargaar ayaa halkaasi ka bilaabmi doona dhowaan, waxaana lagu wadaa sida la sheegay in labada hogaamiye iyo mucaaradku si wada jira isagoo arki doonaan dalka Kenya, halkaasna looga dhawaaqi doono gogosha rasmiga la dhigaya iyo shirka mucaaradka ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, labada hogaamiye, ayaa markay tagaan Nairobi halkaasi ee ka samay doona kulamay sidoo kale la yeelan doonaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo warar hoose sheegayaan inuu isaguna sido fariin uu dhowaan ka qaaday Madaxweyne Xasan kulankii ka dhacay magaalada Addis ee dalka Itoobiya. Ilo siyaasadeed oo ee ku dhow dhow safarkan ayaa tilmaamaya in labada hogaamiye lagu casuumay Nairobi kadib fariin madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan kaga tegay William Ruto intii uu ku sugnaa dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku wada yeesheen kulamo doceedyo siyaasadeed iyo kulamo guud shirkay ka qayb galeen iyo xarag jirkii biyaha Niil. Sida la sheegay, Dani iyo Madoobe ayaa sidoo kale dhowaan kulan ku yeeshay Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, xiriirka dowladaha deriska ah. Socdaalkooda Nairobi ayaana lagu tilmaamay mid muhiim u ah ku saabsan isku xirnaanta labada hogaamiye, mucaaradka iyo sidoo kale maamulada in la xoojiyo. Warar kale oo aan rasmi ahayna waxay sheegayaan in la dhisayo isbahaysi dhaba oo diiradda lagu saarayo qorshaha doorashada 2026. Inkastoo aan si rasmiga loo shaacin ajendaha rasmiga ah ee kulankooda ama kulamada Nairobi, haddana ilaha waxay xaqiijiyeen in diiradda la saari doono xaalka siyaasadda Soomaaliya. Dhowaan madasha mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu yahay ee Sheekh Shariif hogaaminayo ayaa waxay u gacan haatiyeen Dani kadib markay soo saareen war wada jira saddexda dhinac, labada maamul goboleed iyo mucaaradka. Dhinaca kale, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya mucaarada ayaa halkaasi ku sugan. Ee 20-ka bishan ayaa lagu wadaa inuu si toosa u furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dhawaaqay, sida ay xaqiijinayaan labada guddoomiye dhowaan ay soo wada saareen. Furitaanka baarlamaanka iyo sidoo kale in xildhibaanada mucaaradku ay ku laabtaan gudaha Muqdisho ayaa ah qodob kaloo weyn marka la qiimeeyo wararka degdega ah, warbixinada muhiimka ah oo warbaahinteenu ay helayso. Ilo kala duwan waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan isbeddello xooggan oo suurtagal ka dhigaya in go'aamada qaar ay labada hogaamiye iyo mucaaradkuba ee ku gaari doonaan, iyagoo markaasi si wadajira ula kulmi doona xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay isla Magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa hagaag, warkaas wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Sidaan warbixinta ku helnay ee dalka Imaaraadka ayaa lagu saxeexay heshiis weyn oo dhex maray labadan hogaamiye inaysan isdhabarjibin, ballanta isaga bixin, ee sidoo kale istaageeraan, istaakuleeyaan doorashada 2026. Imaaraadka ayaa doonaya si labadaasi hogaamiye wax kala tuurashada saameyn ugu yeeshaan inay la heshiiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si doorashada loo wada galo, labadan hogaamiyena ay shaqadooda uga qabsadaan gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa si buuxda u qaatay qorshaha ah in doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee soo socota la dhiso Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana isaga uu ka dhigo musharaxa ay ku midaysan yihiin isaga, mucaaradka hadday la heshiiyaan iyo Imaaraadka Carabta. Go-aanka sida la sheegay ee waa mid lagu kalsoon yahay, waxaana uu muujinayaa kadib cadaadis ka yimid Imaaraadka ku saabsan in Axmed Madoobe uusan si yacni xora u taageerin doorashadii hore ee bishii May 2022-kii ka dhacday Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed si hoose uu taageeray Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada ku guuleystay kadib ballanqaad uu ka helay. Tallaabadan ayaa noqon karta mid saameyn weyn ku yeelata isku dhacyada siyaasadeed ee dalka. Axmed Madoobe wuxuu horay ula safnaa dhinacyo kala duwan oo Dani ka soo horjeeday, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii diiday inuu ka qayb galo caleemasaarkii dhowaan dhacay ee madaxweyne Siciid Deni. Siyaasiyiinta falaqee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa aaminsan in heshiiskan uu xooji karo awoodda mucaaradka iyo sidoo kale ee madaxweyne Deni, waa madaxweyne Xasan. Haddii Dani iyo Madoobe ay si wadajir isku taageeraan, qalinkana lagu duugo in Dani la dhisayo, mucaaradku waxay u arki karaan culays weyn. Imaaraadku wuxuu doonayaa markaan musharax gaara inuu caleemo saaro doorashada soo socotana in wax badan uu ka bedelo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ama suurtageli doontaa in doorashada lagu heshiiye ka hor qodobada isha lagu hayo? Wararkaas ayaa ah kuwa dadka Soomaalidu eegayaan. Dhanka kale, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni, markii ugu horreysay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxay dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale ee dhinacyo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in Siciid Deni mar kale uu noqon doono musharax awood leh oo gilgilo Villa Soomaaliya. Haddaan dib idii celiyo doorashadii 2022, Dani wareeggii koowaad kaalinta koowaad ayuu ku soo baxay, wareeggii labaadna kaalinta labaad ayuu ku haray, wareeggii saddexaadna Farmaajo Xasan ayaa isku soo haray. Taasi waxay ku muujinaysaa inuu wareeggii labaad yimid Siciid Deni, laakiin uu ka gudbi waayey oo wareegga saddexaad uu aadi waayey. Haddaba xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaqiijisay in mar kale madaxweynuhu uu raadinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota, isla markaana ololihiisa uu ku muujin doono howlaha Caalimiskaad. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir ayaa warkan xaqiijiyey. Ololaha doorashada ayuu u adeegsan doonaa howlgalka Caalimiskaad ee ciidanka difaaca Puntland ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka argagixisada. Wasiirku waxau isbarbar dhigay madaxweynihii ee u horreeyey Puntland, Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland waxay gacanta difaaca, gacanta yacni Puntland ee gacanta difaaca, gacanta horumarka, waxay sidoo kale isku diyaarisay samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed sidii ay horay u samata bixisay xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Mar kale Dani ayaa lagu wadaa inuu samata bixiyo, ayuu yidhi wasiirka warfaafintu. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Deni si rasmiya ugu tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota, isagoo ku adkeeyey xilligan ma jirto hogaamiye Soomaaliyeed oo waxqabadkiisa la hubo marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaa daraaddeed Soomaaliya Siciid Deni ayay u baahan tahay, sidaasi waxaa yidhi Maxamuud. Doorashada dhacaysa bisha May ee 2026 ayaa ah mid hubanti la-aan xooggan ay haraynayso oo isha lagu wada hayo. Taas ayaana ah qodobada su-aalaheeda ay taagan yihiin ee wax layska weydiinayo. Ma cadda sida loogu heshii doono iyo sida go'aamada qaar ee yacni ay suurtagal ka noqon doonto. Bishii waxaa la doorta Dani ee Abriil aan idhahdo, waa bishii March ayaa la doortay 8-deedii Siciid Deni muddaxiriidkiisii labaad dhowaan sanadkii tegey 2024. Xukunka wuxuu joogaa 5 sano hore iyo sanad, waa 6 sano ayuu xukunka joogaa hadda. 6 sano xukunka uu jooga Puntland.
Ma aqoonsanayn wax la yidhahdo dowladda dhexe Soomaaliya, hadday tahay tii Farmaajo iyo tanba, wax xiriir ahna lama lahayn nidaamka dawliga ah ee dalka. Haddana Siciidna waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Taasi waxay kuu muujinaysaa, yacni 6 sano ayaan dagaal kula jiray oo aan diidanaa qorshahaas, haddana wax xiriira lama lahayn. Berrina waxaan rabaa inaan tartamo oo layla shaqeeyo. Doodaas waxaa qaba Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan ayaana aaminsan inay tahay dood qabya. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno dhanka kale, markaan eegno daawadayaal, dilkii dhowaan nabadoon ee lagu dilay Cumar Cabdulaahi Cabdi ayaa wuxuu dhaliyey tashuush iyo sidoo kale hadalhayn. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa bartiisa gaarka ku qoray ee arrintan. Waxa uu yidhi: nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi kuwii dilay inay baaris u aadaan halkay ku qaarijiyeen waa nasiib darro aada u weyn iyo dareen la'aan dadka deegaanku aysan weli fahmin cidda cuqaashooda iyo ninkooda haldoorka ah ugaarsanaysa. Waxau yidhi xildhibaan Kilwe oo wariye hore ahaa, haddana ku biiray baarlamaanka Waqooyi Bari: 18-kii bishii sideedaad ee lasoo dhaafay nabadoonku wuxuu tegay magaalada Badhan, wuxuu raacay qeyb ka mid a safarkii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ee Boosaaso kula kulmay madaxweyne Deni. Waxau gaarigiisa la galay garoonka diyaaradaha Boosaaso, siday xaqiijiyeen qaar ka mid a ergadii suldaanka la socotay oo goobjoog u ahayd kulankii Dani iyo odayaasha gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari. Wuxuu ka mid ahaa toddoba xubnood oo si gaar ah kulamo masiiriya ula qaatay madaxweyne Siciid. Waxaa la sheegay, ayuu yidhi, in uu si adag uga hor yimid dalabkii Dani ee ahaa in ciidamo la geeyo Baran, Laasqoray, Ceelbuuh. Kadib waxay ciidamadu PMPF ay maalgeliyeen in gaarigiisa ay ugu xidhaan GPS ay kula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. 3-da bisha sagaalaad ee sanadkan ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Badhan. Waxaa la xaqiijiyey in diyaaraduhu ay ka soo kaceen garoonka diyaaradaha Boosaaso, gaar ahaan xerada PMPF. Imaashiyihiisii kadib waxaa dadka deegaanka Ceelbuh soo food saartay cabsi weyn oo ay la kulmeen abay kala kulmeen diyaarado joog hoose ku socday oo saddex ah oo dul heehaabayay magaalada muddo 7 cisho ah. Arrintan waa qorshe aad looga soo shaqeeyey oo ah mid lagu cabsi gelinayo dadka gobolka Sanaag si loo xalaashado macdanta ku jirta buuraha Caalmadow. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Kilwe oo baarlamaanka Waqooyi Bari dhowaan ka soo muuqda aba ka mid noqday, horena u ahaa wariye madax bannaan oo ka shaqay jiray deegaanada Puntland, Maaqir iyo Kaatum. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa lagu wadaa warbaahinta inuu la hadlo. Xamse Barre ayaa su-aalo la weydiin doonaa caawa si toosa. Waxaa la sheegay in su-aalahan ay yihiin kuwo ku saabsan arrimaha xaaladda guud ee Soomaaliya, sida doorashooyinka, dagaalka Shabaab, arrinta Jubbaland, xiisadda Geeska Afrika iyo dhacdooyinka gudaha dalka ee hogaaminta madaxweyne Xasan. Arrimahaas ayaa ah kuwo si gaara loo weydiin doonaa caawa, waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno Raaskamboni, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda Badhaadhe iyo Raaskamboni inta u dhexaysa. Waxaana warar hoose xaqiijinayaan in halkaas ciidanka Jubbaland cabsi ay ka qabeen. Saddex mar ayay tageen garoonka diyaaradaha. Mar waxaa laga cabsi qabay dowladda dhexda Soomaaliya inay ka samayso rogaal celin, marna kooxda Shabaab inay la wareegaan. Howlgallo ayaa hadda ka socda inta u dhexaysa Badhaadhe iyo Raaskamboni. Ciidanka Jubbaland ayaa wada, kooxda Shabaab ayaa looga hortegaya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, inala jooga. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.